Uhiiliyaha cadaaladda iyo mid ka mid ah badbaadiyayaasha Soomaaliya.
Bogley yarantiye baraarahay misheegne indhahidoorku buuhow bishimaalayaw.
Isagu waa Brofesor Maxamed Cumar Dalxa, waa dowlad ku nool dhashay barwaaqa soorankii. Barbaaritaankiisa ilaa iyo maanta waa qaamuus ay ku duugan yihiin taariikho mug leh, dowladnimo sal adag, ilaa burbur dalka oo dhan salfaday ayuu waaye joog u soo ahaa. Dood kama taagna waaye aragnimadiisa iyo dowlad jeceylkiisa. Sidoo kale waa aftahan hadalka heli og, dhihi karana marka ay runtu taagan tahay, diidi karo marka ay cadaalad darro jirto. Waa suugaanyahan iyo abwaan soo saaray heeso lala dhacay.
15 jira jacli barashadaadii shidaygu abuurto waxa sheega mahaye.
In uu ku soo barbaaray kuna soo wax bartay dal dowladnimadiisu u wacnay da'yartii xilligaas, ilaa ka soo shaqayntiisa dal kala dhantaalan oo ay colaado sokeeye hareeyeen ayuu duruufahooda dusha u soo ritay. Brofesor Maxamed Cumar Dalxa waxa uu qayb ka noqday dib u heshiisiintii la isugu soo dhoweynayey madaxyaweyntii Soomaalida midiyaha isu afaysanayey. Sidoo kalena waxa uu mar soo noqday guddoomiye ku-xigeenkii koowaad ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, dowladdii madaxweyne Alle ha u naxariistay Cabdulaahi Yuusuf Axmed, balse xilkaasi ayaa looga qaaday qaab dowladnimada ka fogaa. Doodise kama taagno in xilligaasi kursiga laga afduubtay. Haddana markaasi ayay ahayd markii ugu dambeysay ee shakhsi ka soo jeeda beelaha laga qaylida badan yahay ee Jareerweyne ay xilkaasi ku fadhiistaan. Baarlamaanada dunida ayuu geeyey geediga nabadda ee Soomaaliya xilli ay adkayd xaaladda dalka. Buug uu qoray Brofesor Dalxa ayuu uga sheekeeyey macaanka dowladnimada iyo burburkii lasoo maray. Waxa uu hadda si joogto ah madaxda dalka uga wacyigeliyaa inay ka fogaadaan waxa dib u dhigi kara Soomaaliya, neecawda yar ee ay haystaan ummadda Soomaaliyeedna seejin kara. In ka badan 20 sano ayuu xilal kala duwan ka soo qabtay dowladihii dalka isu soo badbedelay. Kaalmayntiisii kuwa nugul, waxqabadkiisii beesha uu matalayey iyo u heellanaantiisa bulshadiisa ayaanan meesha ka marnayn. Sidoo kale cadaaladda iyo sinaanta ayuu aad u jecel yahay. Marar badan ayuuna warbaahinta ka sheegay in ummadda Soomaaliyeed ay walaalo yihiin, balse ay qabyaaladdu indho martay. Waxa uu mar walba u doodaa helidda xuquuqdooda beelaha laga qaylida badan yahay ee Jareerweyne, isaga oo xil haya iyo isaga oo ka maqan xayndaabka xukuumadda markaasi jirta, si isku mid ah ayuu xaqa ugu doodaa. Macallinnimadiisii luuqadaha ee Jaamacadda Ummadda iyo in uu soo saaray rag maanta saamileyda siyaasadda Soomaaliya ka mid ah ayaa noqotay darajo kale oo uu maamuusteedu leeyahay Brofesor Maxamed Cumar Dalxa. Haddaba ma helay darajadii uu mudnaa? Jawaabta oo kooban waa maya. In kasta uu ka soo jeedo beelo lagu sheegay 0.5 ama bani aadamka Alle abuuray haafkood, haddana weli waxa uu quudaraynayaa sinaan iyo cadaalad. Soomaaliya oo ku jirta ka soo kabashada dagaallo sokeeye iyo burbur in ka badan 30 sano, welina dhexda kaga jirto, ayaanan jirin maamuusidda halyeeyadii ka soo shaqeeyey nabadda iyo xasiloonida yar ee ay haysato. Halyeeyadu waxa ay ku dhex dhinteen dowgii rajada, balse ma muuqato rajo Soomaalinimo wakhti xaadirkan.
In asaga lagula dhaqmo. Haddii maanta ee annaga weli nidaam beeleedkii qabiilka wax lagu qaybsanayo, de qabaa'il Soomaaliyeed baa meesha waxba ku lahaynba. Hadday leeyihiinne kuwa ayaga ee afar jeer, shan jeer ayaga ka waxgal, ka waxtar dal, haddii la yidhahdo difaaciisa, haddii la yidhahdo tiro iyo tayo, haddii la yidhaahdo wax soo saar, oo maanta haddana ay ku hoos dulman yihiin calanka Soomaaliyeed iyo sharciga iyo dowladnimada ee maanta loo wada siman yahay sida maanta uu qorayo dastuurka. Marka sidaasi ay tahay, marka in 4.5 dadna la yidhahdo bar mar baa annaga xal ayadoo la raadinayo 550 laga dhigay. Waa xilligii Sheekh Shariif, waad ogtahay maxaakiimta ya xal baa laga doonay. Maanta ma waxaa xal laga dooni waayey in xataa lasoo wada simo shanta beelood la yidhaahdo min 61 xubnood ha ka yimaadaan, ayagoo qudhooda maartay oo ay isdulminayaan shanta beelood. Aan ognahay beelo Soomaaliyeed oo qaar ku waaweyn waay la yidhahdo, laakiin haddana ku dhex dulman yihiin, inay dadna jufo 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 ayaga ay u haystaan.
Kuraas iyo matalaad dadna ayaga laysku sameeyey, inta hal meel layskugu keenay ayaa oo la yiri idinku kaas qaata, kaasaan idin wada siinay. Haddaan afka ku ballaariyo Jareer Weyna mathalan, aniga ayaan maanta kootada la yirahda wax ku leeyahay. Ilahan kugu dhaarshay, tin ma qabiil ba? Soomaali jilaci jareera la yirahda, ma jilaci jareer ba wax lagu qaybsaday? Ya Soomaali ma iyo maxaa tiri ma wax lagu qaybsaday? Soomaali ma waxa wax lagu qaybsaday ma artay gibil cad iyo gibil madow? Ya markee annaga, aniga qabiil baan ka dhashay, reerka kale ee aniga ee isaga oo jareerka ilaa qabiil buu ka dhashay. Sida Soomaalida ninka jileeca isaga qabiilka u dhashay, qabiil kalena isaga uu ku kale, isla hal qabiil baa wuxuu leeyahay intaasoo jifadood ayaa awood qaybsi wax lagu siiyey. Sidee aniga tin hal wasiir ku qaado, hal wasiir ku-xigeen ku qaado ayaad leedahay la yidhaahda, ninna halkiisii kursi uu qabiil isaga uu yahay ku matalayo uu ku qaatay wasiir, uu ku qaatay safiir, uu ku qaatay janano uu ku leeyahay oo maaragtay matalaad intii la doono isaga uu ku haystaa, uu ku noqonayaa waxii la doono. Ilan adduunka waxaa laysku qiimeeya waxaa waaye majority iyo minority. Marka la fiirinayo tiro, haddii la rabana tayo keen, wax u cusko deegaamo. Dadkan haddee annaga aan matalno oo ayaga laysku kahay soo jacburiyey, from Hiiraan ilaa iyo Raskamboni way degaan. Aniga Koonfur Galbeed baan ka soo jeedaa, ninna waxaa laga yaaba Hirshabelle uu ka soo jeedaa, ninna Jubbaland uu ka soo jeedaa. Kala qabiilna waa nahay sida Soomaalidoo kale oo ayagaba kala qabiil ay yihiin. Maanta haddii beesha Daarood oo dhan la yiraahdo, hal qabiiloo la yiraahdo oo Daarood oo asaga ninkaasa idinka wakiil ah, cid ogolaanaysa ma jirta. Mana beesha Majeerteen baa kulligiin idin qaadi wixiina. Dhulbaanta ma ogolaanaya? Ogaadeen ma ogolaanaya? Warsangeli ma ogolaanaya? Ya Laylakas ma ogolaanaya? Haddii Hawiye weynana sidaas oo kale la yiraahdo dhammaantiin Abgaal baa idin matalayo, Wargidir ma yeelaysaa? Xawaadle ma yeelayaa? Murasada ma yeelaysaa? Gugundhabe, Gaaljecel iyo Baadicadde ma yeelayaan? Intii kale ee la halmaasho ee beelaha Hawiye haddii la isku daro, Wacdaan iyo xataa iyo Moobleen iyo maxaa la dhihi jiray, Silcis iyo kulli waxaasoo dhan marka isugu geysid iyo Murusade, yacni waxa waaye hal qabiilaa idinka idin matalaya mala dhihi karaa? Maya. Digil iyo Mirifle ma la dhihi karaa hal reeraa idin matalaya oo xarin la yirahdo dhammaantiina intiino dhan oo Mirifle waa ayaa kaliya ila taagan yahay? Digilse ma yeelayaa la yirahdo Geladii idin matalaysa ama Tuni? Intaasoo qabiiluu Digil ka kooban yahay, Mirifle intaasoo ka kooban yahay, Hawiyen intaasoo qabiiluu ka kooban yahay, Daarood intaas qabiiluu ka kooban yahay, Dir intaasay qabiila ka kooban yahay. Ma la dhihi karaa Biimaal keliya idin matalayo ama Somaliland keliya idin matalayso ama waxa waaye waxaa idin masalayaan ma aragtay Fuqi Maxmeda idin matalaya ma la dhihi karaa? Sidee aniga lay dhihi karaa matalan Daauud Aweysaa maanta wasiirka warfaafinta waa qabiil Mashuunguli la yirahdo ka dhashaya, Daauud baa ku matalaya adiga keliya, aniga see lay dhihi karaa? Ya wasiir ku-xigeenне waxa waaye Cabdifatax Qaasim waaye, waa Makana waay, nin Beledweyno Hiiraan waaye. Anna hintara baalcadaan ahay, Afgoy ayaan degaa, ayaan qabiil madax banaan, deegaankiisa leh, dadkiisa leh, populationkiisa leh, ee ummadda Soomaaliyeed ka tirsan wax la wadaagaan ahay, oo daris leh, oo deegaan leh, oo wax weliba leh. Marka bal dulmi halkaa gaarsiisan ka waran haddii Soomaali qaabka haddii la dhihi lahaa jilci jare baa wax loo qaybsaday, doesn't matter. Qof weliba maaragtay la dhihi lahaa adigana waxaa ku matalaya saas adiga kan, laakiin nidaamkan xaggee laga keenay? Waa discrimination oo indirect aanan ahayn oo direct ah way.